بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسي كوبيا لباتنات كتاب جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay annaskhu. Waxaynu markaa halkan ka gelaynaa naskhiga axkaamtiisii. Wuxuu yidhi annaskhu ikhtulifa fi annahu rafcun aw bayaan, waalmukhtaaru rafcu alxukmi alsharciyi bikhitaabin falaa naskha bilcaqli. Ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fii annahu rafcun aw bayaanun, naskhigu ma suulin baa mise waa caddayn? Rafciga waxaa laga wadaa zuulin, yani in shaygii la suuliyo oo la tiro, ma tirid baa mise waxa weeyaan caddayn? Labadaasaa la ysku khilaafay. Caddayn qoladani waxay ujeedaan yani xukunkii hore dhammaadkiisii miya ayay caddayn u tahay, miyaa naskhigu u yahay, mise tirid iyo zuulin buu u yahay? Labadaasaa la isku haysta. Qola waxay leedahay waa suulin, xukunkii hore la zuuliyey, la baabi'iyey. Qolana waxay leedahay maya, saa maahee, waa caddayn la caddeeyey muddadiisu intay ku ekayd. Yani natiijadu waa istegaysaa, laakiin tacriifkii ayaa dee lafdigii la isticmaali lahaa tacriifka ayaa ku tawaqufaya. Marka wuxuu daba walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeyaan buu yidhi anahu rafcu lxukmi asharciyi bikhitaabin. Rafcu lxukmi asharciyi, xukunkii sharciga ahaayoo la kor qaado oo la zuuliyo, bikhitaabin lagu zuuliyo markaa kalaam ilaahay subxaanahu wa tacaala ama kalaam nebi, khitaab sharci. Ayib, naskhigu luqa ahaan laba macnuu leeyahay bay yidhaahdaano. Isaalada waa loo isticmaalaa, nasakhat ishamsu dhilla waa kuwii odhan jiray asaalatu. Naqligana waa loo isticmaalaa iyo guurinta, nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan naskhiyey, yani wixii ku jiray baan guuriyey, waa tii markaa ay noqonaysay. Luqa ahaa istilaax ahaan laakiin rafci iyo bayaan labadaa mid buu noqon. Haddii markaa rafciga aynu qaadano, waa sida musanifku doortay mashhuurkana ahe, waa in xukunkii sharciga ahaa la zuuliyo, laguna zuuliyo daliil sharciya oo kitaaba ama sunno ah ayaa wuxuu noqonayaa, iyo markaa dabcan waxyaalaha kale la tilmaami doono ayaa wuxuu noqonayaa naskhigii buu noqonaya. Waa in markaa waxaan la rafciyey xukun sharciga waxay ka ixtiraazayaan baraa'adii asliga ahayd haddii la zuuliyo la bedelo, dee kaasi naskhi maaha, oo markii salaada la waajibiyey ama zakada la waajibiyey iyadoon marka hore waajib ahayn, waajibna iyadoo waajib la'aan baa la bedelay oo waajibnimaa lagu bedelay, taasi iyada lama yidhaahdo naskhi la odhan maayo. Maxaa yeele tan hore de wax xukun shareecadu ay keentay muu ahayn, wuxuu iska ahaa baraa'a asliyo dee qofka dadka inaan waxba lagu lahayn oo dimadoodu ay beri tahay ayuunbaa asal ahayde, laakiin ma aha wax nas ku sugnaaday muu ahayn. Falaa naskha bilcaqli. Mar haddaynu khitaab baa wax lagu naskhiyaa nidhi, caqligu waxba ma naskhiyo, caqligu waxba laguma naskhiyo, khitaab unbaa wax lagu naskhiyaa. Wa qowlulimaami, Raazi hadalkuu yidhi man saqata rijlaahu, qofka labadiisii lugood dhacaan ama ay go'aan, nusikha ghasluhumaa, weysadii in markaa uu maydho waa laga naskhiyo, naskhi baa ku dhacay, madkhuulun, hadal ceebaysan weeyi oo sax maaha, dakhal baa ku jira iyo ceeb iyo khalal. Calaykum asalaam. Maxaa yeelay xukunkii maxalkiibaa dhacay oo xukunkii baan suuragal ahayn oo saasuu xukunku u dhacay un mooyaane, laakiin meesha naskhi ma jiro. Dhicitaanka xukunku uu dhacaano naskhi maaha, suquutu alxukmi ma aha naskhi maaha. Walaa bilijmaaci, ijmacna waxba laguma naskhiyo.
Maxaa yeelay ijmaacan horta gebigiisu de wuxuu noqonayaa bacda wafaati nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu markuu dhintay kadib shareecadoo dhammaystiran un baanu nebigu dhintay, markaa naskhi isaguna ijmaac kuma dhaco. Mustanadkiisa ayaa markaa naasikh noqonaya. Haddii ijmaac la arko calaa khilaafi xadiisin oo aan la ta'wiilin karin xadiidkaasi ama maaragta waxa naskaasi, waxaa la leeyahay ijmaacan mustanadkiisa ayaa naasikh u ah. Wa mukhaalafatuhum waa kane khilaafidda ay nas khilaafaan tatadamanu naasikhan oo aan la ta'wili karayni, tatadamanu naasikhan waxay tilmaamaysaa oy caloosha ku wadataay oy sidataay oy tusinaysaa in naasikh jiro oo mustanadka ijmaaca uu yahay. Wayajuusu waxa bannaan cala saxiix markaynu ku soconno naskhu bacdi alqur'aani tilaawatan wa xukman aw axadahumaa, tilaawatan wa xukman aw axadahuma, in qur'aankii la naskhiyo barhkii, qur'aanka barhkii in la naskhiyo tilaawo ahaan iyo xukun ahaanba, akhriskiisiina la naskhiyo waxa weye la rafciyo, sidoo kale xukunkiisa laftiisiina la rafciyo iyo iyaduna suuragalahoo bannaan. Sidoo kale aw axadahumaa in labada mid uun la rafciyo ayaa iyaduna bannaanoo ama tilaawada uun la rafciyo ama xukunka uun la rafciyo. Qolaa markaa wax diidiidan laakiin macno ma samaynayo diididooduyo, dee intuba waa waaridoo waynu haynaaba nusuusteedii baynu haynaa. Wa naskhulficli baa bannaan ficilkii laysu diray in la naskhiyo qabla tamakuni, intii aanu suuroobin ee aan la tamakunin qofkii ma'muurka ahaa aanu u suuroobin. Marka dee waxaa la naskhiyayaa waa xukunkii hore naska hore uu sheegay, xukunkaa naska hore uu sheegay baa ficil ama fal tadamunayey oo sheegayay waxaa qabo. Intii aanu qofkii wixii aanay uga suuroobin ama waktigii qaba la yidhiba aan la gaadhin, in nas kale uu yimaado oo kii uu nasakho deetna falkiiba sidaasi uu meesha uga baxa suuragal weeyi. Waana tii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ku dhacday, iyadana qolaa diiday. Wanasku bilqur'aani liqur'aanin wa sunnatin wa bisunnati lilqur'aani buu yidhi. Wanasku bilqur'aani, qur'aanin wax lagu naskhiya ayaa bannaanoo liqur'aanin qur'aan la nasakho, in qur'aan la bedelo oo qur'aan kale ama la rafciyo oo qur'aan kale lagu rafciyo. Dabcan waa bacdu alqur'aan una axkaamtoo dhan de inaan la rafcinayn way noo iman doonta. Wa sunnatin wanasku liqur'aanin wa sunnatin, wanasku bilqur'aani qur'aan in lagu nasakho liqur'aanin qur'aan, waxaa la nasakhaya markaa waa qur'aan kan dambe oo qur'aanka horaa naasikhi noqonaya. Wa sunnatin iyo sunnaba in la nasakho oo qur'aanku uu nasakho, yaa labaduba bannaan. Wa bisunnati sunnana in wax lagu nasakho oo lilqur'aani qur'aankii lagu nasakho, qur'aan inta la nasakho sunna ay naasikh noqoto way bannaan tahay. Sunno in sunno lagu nasakhaana iyadu dee waa iska waadix. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi yamtanicu ma suuragal aha bilaaxaadi qur'aankii in la nasakho oo sunno aaxaada lagu nasakhaa taasi suuragal maaha bay qola tidhi. Qadcigii in dhanni lagu qaaday noqonaysaa lagu rafciyo, taasina ma soconaysa bay yidhaahdeen, laakiin waa daciif waa yahay. Oo waxaa la leeyahay dee naska qur'aankii qadci ha noqdee kan aaxaadkee laftiisu dhanniga ahi wuxuu rafcinayaa waa xukunkii baqaagiisa iyo inaan la bedelina waa iyada lafteedu waa nooc dhanniga ku jira. Axkaamta dee mutadaahirka ee nusuusta ay aadka ugu fara badan tahay mooyaane, laakiin axkaam badan oo qur'aanka ku sugan baqaageedu dee waa dhanni oo ixtimaal wuu geli karaa in wax nasakheen iyo in kale. Walxaqu haddaba laakiin sida xaqii waxa weeyaan buu yidhi lam yaqac ha banaanaadee qur'aanka in la nasakho oo sunna ay nasakhdaa ha banaanaadee, laakiin lam yaqac ma dhicin qur'aan in la nasakho oo sunno lagu nasakhaa ilaa bilmutawaatirati, inay sunnadaasi mutawaatir noqoto mooyaane ma dhicin. Qolaa tiri markaa wuu dhacay oo xadiidkii laa wasiyata liwaarith ayaa nasakhday bay yidhaahdeen aayaddii suuratulbaqara ee kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin ayaa nasakhisay bay yidhaahdeen. Laakiin waa laga diidayo waxaa la yidhi Xadiidku wuxuu sheegayaa aayatulmawaariith ama aayaatulmawaariith in ay naasikh u yihiin aayaddaasoo ay waxa weeyaan iyagu nasakheen ayuunba xadiidku sheegayahay. Xadiidku toos uma naskhinin, waana sida Shaafici iyo cibaaradiisu ay faa'iideynayso. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: waxaysu waqaca, haddii naskhi dhaco, qur'aan la nasakhayo oo bisunnati sunno lagu nasakhayo, fa macahaa qur'aanun, sunno keligeed socotaa qur'aan ma nasakhdee, qur'aan baa la jira. Aw bilqur'aani, ama qur'aan lagu nasakhayo oo sunno lagu nasakhayo weeyi, sunnaa la nasakhayaa oo qur'aan baa lagu nasakhayaa, fa macahu sunnatun buu yidhi. Qur'aan keligii xadiis ma nasakho ee sunnaa waxa weeyaan la imanaysa oo iyaduna raacaysa. Hadalkaa haddaba Shaafici, fa macahu sunnatun, sunna ayaa la jiri, caadidatun xoojinaysa oo tubayinu caddaynaysa tawaafuqa alkitaabi waasunnati, sida ay markaa isu waafaqayaan kitaabka iyo sunnadu. Shaafici raximah llahu tacaala risaalada sida ku cad wuxuu leeyahay: laa yansakhu kitaab Allahi ila kitaabuhu, kitaabka Ilaahay kitaabkiisa ayuunbaa naskhiya. Sunnada nebigana iyadana laa yansakhuhaa ilaa sunnatuhu, nebiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa naskhida. Maxaa yeelay sunnadu wadiifada ay qur'aanka u qabata waxa weeye: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Markaa mubayinkii mubayanka dee naskhin maayo buuri, inuu fasiro oo caddeeyo mooyaan naskhin maayo. Marka waxay arrintaas tusinaysaa buu leeyahay qur'aankii qur'aan kaloo naasikhaa imanaya, sunnaduna way caddaynaysaa. Sunnada lafteediina dee mubayinay ahayde, mubayinkii naskhin maayo. Haddii sunno la nasakhayo oo qur'aan lagu nasakhayo, waa in sunno kale oo nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatayna ay jirto oo caddaynaysa inay aayaddaasi ay nasakhayso sunnadaasi. Marka wuxuu u jeedaa sunne qur'aan un lagu nasakhay oo aan sunno kale oo waxa weeyaan iyadii ka hor jeeda oo aayadda waafaqsan la helayni ma jirto. Maxaa yeelay qur'aankii waxaynu ku fasiraynaa ficilkii nebiga iyo qowlkiisii iyo baynu ku fasiraynaa. Marka dee waana Shaafici mustaqri buu ahaa, dee istiqraagiisuna wuu fogaayey. Kolley wax ilaa hadda lagu bushiyo waxa ugu weynay keeneen aayadda mawaariihtay ahayd, waxay ahayd laa wasiyata liwaarithi. Taana dee waxa weeye aayaddan aayadkan mawaariistu ayaa tadamunay oo xadiisku uu fasirayaabaa iyadana la leeyahay. Waxaa jirta qibladii hore Baytulmaqdis loo tukanayay qur'aanka kuma sugna, sunnada unbay ku sugan tahay. Naasikhiina qur'aan buu noqdayoo qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Waxaa markaa u nasakhay aayaddan qur'aankii, waxay nasakhaysaa qibladii hore. Qiblada horena waxay ku sugan tahay sunnaday ku sugan tahay. Taana iyadana haddii la soo arooriyo waxay jawaabteeda noqonaysaa dee sunnadii nebigana la socoto oo nebigiibaa dabaqay aayadahan, nebigiibaa aayadahan dabaqay. Markaa Shaafici wuxuu leeyahay qur'aan sunno naskhinaya haddii la helo waa in sunna ay garab socoto aayadahan la socota oo waxa weeyaan tusinaysa sunnadii hore in laga guuray. Laakiin aayaduna soo degto oo sunnadiina aan la haynin iyo dhaqangelkeedii oo sunnadii hore lagu nasakhaa, taasi ma dhacayso. Wa bilqiyaasi, qiyaas baa lagu naskhiyaa waxyigii weyda, naskii qur'aan iyo sunnaba lahaan ahaa labada kudano ha noqdee, naskii qiyaaska laftiisu wuu naskhiyaa. Oo siduu u naskhinayaa qiyaasku? Qiyaasku waa macquulu nas, horena waynu u sheegnay. Ghazaalina daliilba kuma tiriyo oo inuu qiyaasku daliil yahayba uma arke, waa qaab daliishi, waa naskii unbaa la daliishanayaaye. Sidii aad mafhuumkaba ugaga qaadanaysay, manduuqiisa uga qaadanaysa, caynkan uga qaadanaysa, wax macquul la yidhaha baa isaguna jira buuri. Naska waxaa la daliishadaa mantuuqiisa iyo mafhuumkiisa iyo macquulkiisa, intuu markaa naskiiba u noqonaya. Markaa macquulkii naska wixii laga fahmay, laga caqliyay, caqligii uu kala baxay baa lagu naskhinayaa markaa naskii kale. Marka waa bannaan tahay buu leeyahay, sawaaun kaana alqiyaasu jaliyan aw khafiyan, qiyaasku ama jeli ha noqdo ama khafi ha noqdee, waxa weeyaan arrin suuragala. Wa thaalithuhaa, qowlka saddexaad, qowl baa isagu diidan wixii o dhanba biitlaaq. Qowlka saddexaadna uu tafsiilinayaayo in kaana jeliyan buu yidhi. Yasixu naskhu bilqiyaasi, qiyaas waxbaa lagu naskhin karaa Hadduu jeli yahay oo aanu qiyaaskii khafiga ahaa ahayn, oo qiyaas fii macna alasli iyo sidoo kale dee qiyaaskii qiyaasul awlaha la odhanayay iyo kuwaasi uu yahay. Waaraabicu, qowlka afraad wuxuu leeyahay in kaana fii zamanihi calayhi asalaatu wassalaamu waalcilatu mansuusatan wa kaanat alcilatu mansuusatan ama walcilatu mansuusatan waa la odhan karaa. Haddii qiyaasku uu waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacayo oo maarata waxa qiyaaskani qiyaas la qiyaas qaadanayo waqtigii nebiga hadduu yahay, ciladuna ay mansuuso tahay, xaaladdaa iyada Abu ayuu wax naskhin karaa. Laakiin qiyaas waqtigii nebiga ka dambeeyey la qiyaas qaadanayo ama ciladiisuna aanay mansuus ahayn, marka waqtigii nebiga cilladu aanay mansuus ahayn waxba naskhin maayo buu leeyahay. Lakin waxaa la leeyahay qiyaasku daliishigiisu kuma ma aha daliilnimadiisu kuma xidhna waqtiga la qiyaas qaadanayo. Markii nasku soo degay naskan laga qiyaas qaadanayo ayay daliilnimada qiyaaskiisuna ay la socotay oo la sugnayd. Waqtigan la qiyaas qaadanaya waa adiga camalkaagii uune, laakiin daliilnimada qiyaaska naskani way la socotay. Wa naskhu lqiyaasi fii zamanihi calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi waxaa bannaan halka horaad ku cadfaysaa wayajuuzudii hore aynu soo lahayn wanaskhu bilqur'aani baa bannaan, wayajuuzu naskhu bilqur'aani wa naskhu lqiyaasi baa bannaan wey. Qiyaas in la nasakho ayaa isaguna bannaan sida asaxa ah, sida saxiixa ah, fii zamanihi calayhi asalaatu wassalaam, waqtigii dee nebiga uunbaa la naskhin karayy oo nas dambe ama qiyaas kale lagu naskhin karay. Naskha gebigiisu wuxuu dhacayaa waa fii xayaati nabiyi calayhi asalaatu wassalaam, laakiin qiyaas dee waxa weeye laba qiyaas laysku nasikhi maayo kale oo waqti nebigiiba uu dhintay ay tahay. Haddii qiyaas kale uu kuu soo baxo kaagii hore inuu qaldanaa ayuunbay dee meeshu noqonaysaa, ma noqonayso waa isnasakheen ma noqonayso. Lakiin qiyaas kala naskhinaya waa qiyaas daliilnimadiisu ay sugnayd oo sax ahaa dee waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbay dhacaysaa taasi. Wa shartu naasikhihi, ka haddaba naasikha u noqonaya ee qiyaaska nasakhaya waxaa u shardiya in kaana qiyaasan, hadduu qiyaas kale yahay, an yakuuna ajlaa, inuu ka waadixsan yahay si loo fahmi karo inuu kani kaa bedelay. Wifaaqan lilimaami Raazi anigoo waafaqi buu yidhi, wa khilaafan lilaamidi, Sayfudiin Alaamidina khilaafaya. Waayahay, Sayfudiin Alaamidi isagu de wuxuu leeyahay kii dambeeyey unbaa naasikh noqonaya, ama ajla ha noqdo ama yaanu markaa waxa weeyaan noqonin. Qoladan kalena waxay ka eegayaan wixii qiyaaskii inta badan waxaa laga yaabaa nooc markaa khafaa inuu galo, dhaninimana way ku jirtaa. Marka haddii ku jeliya aynu hayno ku kale oo khafiya oo naskiisu laakiin ka dambeeyey, malaha aynu ka helayno ama dhanniga uu ino qalbigeenna ku ridayo in macnaha macquulka laga qaadanayo ee khafiga ihi uu kaa hore macquulkiisii jeliga ahaa uu naskhinayo, oo maqsuud uu yahay inuu kaa khafigii kaa jeliga ah uu naskhiyo, waxa weeye malaha uu faa'iidinayo dhanniga qalbiga uu ku ridayo yaa daciifa oon heerkaa gaadhsiisnay. Sideedabana qadaayaga noocan oo kale dee daqiiqa ah waxa uun lagu kala rajaxaayo kolba lagu kala hormarinayaa sida ay dhanniga ila wixii waa dhanniyaad weeyi, qadciyaadku waaba iska kooban yihiin markaad u eegto markaad furuucda shareecada ka hadlayso dhanniyaadku ayaa ku badan. Markaa dhanni baad dhanni ka rajaxaysaa, saasaa loo leeyahay kanaa rajaxan, oon loo odhanaynin xaq waa sidan ama waxa weeyaan sida markaa aan wixii ka soo haray baatil wey uu yahay waa sidan lama odhanayo. Waxaa leeyahay sidanaa rajaxan, sidanaa xoog badan, noocaasay noqonaysa. Marka wixii dunuun baa la kala rajaxaya, kolba kii markaa aynu dhanni xoog badan ka helayno oo ka kale inagala xoog badan ayaa markaa la qaadanaya oo lagu dhaqmaya. Marka labadii nas midna qiyaas jeliyuu faa'iideynayaa, qadiim ba ha noqdee, midna qiyaas khafiyuu faa'iideynayaa oo dhanniga iyo malaha uu qalbiga ku ridaya uu dacfi ku jiro, kaa markaa xooga badan baa la iska qaadanaya. Wa naskhu lfaxwa, mafhuum muwaafaqihi in la khilaafo ayaa bannaan. Cafwan, wayajuuzu naskhu lfaxwa baa idin qoran soo ma?
Wayajuuzu u soo celiyey wanaskul faxwaa buu de kolley asalku saas u keensanaya de in muxuu ahay. Wanaskul faxwaa baa bannaan mafhuumu muwaafaqihii in la nasakho duuna aslihi, iyadoon asalkii naska aan la nasakhin, ka cagsihi sida cagsigiisuba uu yahay cala asaxiix. Iyaduna waa qadiyad kolley aan tusaalayaal saasana loo haynin. Mafhuumu muwaafaqihii iyo naskii inay kala hadhaan suuragal ma taha, oo ama naskii la nasakho mafhuum muwaafaqihii laga qaadanayana uu baaqi noqdo, ama mafhuum muwaafaqihii uu haro oo asalkii nasku mafhuum muwaafaqihii in la nasakho oo asalkii naskii uu haro, ama cagsiga oo naskii la nasakho mafhuumkiina uu haro, miyay suuragal tahay? Taasa iyadana la isku haystaa. Qole waxay yidhahdeen maya, ma kala hadhayaan. Haddii falaa taqul lahuma uffin haddii la nasakho mafhuum muwaafaqiyo taxriimu liidaayina uu raacaya, labadu ma kala hadhayaan. Qolana waxay leeyihiin maya, way kala hadhi karaan. In falaa taqul lahuma uffin uftii la fasaxo taxriimu darbigiina waa halkiisii ahaada, waa suuragal. In mafhuum muwaafaqihii la ogolaado manciga uu galay, naskii kalena sidiisa loo daayaana waa suuragal buu leeyahay. Markaa dee tusaale saasa looma hayee, laakiin caqliyan suuragal mataa dhibtole haddiiba waxay nagu yimaadaan nas aynu aragno oo mafhuum uu bixinayo, mafhuumkiisaana aynu isla ognahay mathalan inaanu de waxa weeye aanu hadda thaabit ahayn, ma odhanaynaa markaa waxa weeye naskii xujanimadiisii baaqi ma ahaanaysa. Marka dhinac mafhuum muwaafaquhu dhinac laazim iyo malzuum bay isu yihiin, dhinacna taabic iyo matbuuc bay isu yihiin. Taabic iyo matbuuc iyo laazim iyo malzuum. Laazim iyo malzuumka haddii laazimka la waayo malzuumka waa la waaya, cagsise maaha. Laazimkoo la waayaa malzuumkoo la waayo ayuu keensanaya, ila laazimku waa shardi. Marka haddii laazimka la waayo malzuumkii in la waayaa waa khasab. Weyse haddii la waayo salaaddii waa la waayaya. Sixatu salaa iyo waxa isku xidhan inuu qofkani tahaaro qabay, inuu tahaaro qabay iyo sixatu salaadkii way isku xidhan yihiin, sow maaha? Shuruud waa lawaazimi wey, waxyaalahana shuruudda u yihiin, mashruudkuna waa malzuum baa la yidhahda, mashruudkaa malzuuma. Markaa sixatu salaad haddii la helo waa malzuumkii, waxaa qasaba laazimkii oo tahaaradii de in iyaduna jirtay way hagaagsanayd. Haddii laazimka la waayo oo tahaaro sixatu tahaara haddii la waayo, sixatu tahaara haddii la waayo, sixatu salaad oo malzuumkiina waa la waayaya. Laakiin haddii la waayo malzuumka oo sixatu salaad la waayo, macnaheedu maaha laazimkiina waa la waayo sixatu tahaarana waa la waayey maaha. Iyadoo sixatu salaad la waayey ayay tahaaradu iska saxiix noqon karaysa. Marka faqdu lmalzuum yaqtadii faqda cagsiga, faqdu laazim yaqtadii faqda almalzuum walaysa alcaks, walaysa alcaks. Xagga taabica iyo matbuuca markaad eegtana, idaa saqata almatbuucu saqata ataabic baa la yidhahda, walaysa alcaks. Matbuucu hadduu dhaco taabicii waa la waayaya, ila marka horeba isaguu daba gashanaayo ku gabanayay, isaguunbuu daba socday. Haddii isagii la waayo waa la waayayaa taabiciina. Markaad eegto labadani faxwahan iyo naskani, dhinac taabiciyo matbuuc isku yihiin oo dee naskaa matbuuca, kana taabici buu u yahay. Marka haddii matbuucii la waayo waa in dee taabicii la waayo, xaggaasay qole markaa ka fiirinaya. Taabiciyoo la waayaa laakiin keensan mayso matbuuciyoo la waayo. Dhinaca haddaad xaggii laazim iyo malzuum ka eegtana, waxa laazima maanta faxwahana laazima, waa adiga leh yalzamu min taxriimi ta'fiif taxriimu darbi. Marka taxriimu darbi waa laazim, taxriimu ta'fiifna waa malzuum. Marka xagga haddaad eegtana haddii malzuumkiioo taxriimu ta'fiifa la waayo khasab ma aha In laazimkii la waaya. Haddiise laazimka la waayo, waxaa qasab noqonaysa in malzuumkii la waayo. Marka xaggaasay iska dhaafsan yihin. Marka aqwaal noocaas ayaa meeshani ku soo aroortay oo caqli. Wanaskhu bihi, waxaa kale oo bannaan annaskhu bihi, in faxwaha laftiisiiba uu naasikh noqdo. Ba'du naasikhay gashaa had iyo jeer la soco. Nasakha markaad keento, mafcuulku muxuu noqonayaa? Mansuukhi buu noqonaya. Ba'duna maxay gelaysaa? Naasikhay gelaysaa. Nusikhat hadihi alaayatu ama nusikhat hadihi alaayatu biaayati kada. Marka naa'ib faacilkii waxaa kuu noqonaya, naa'ibu faacilkii waxaa kuu noqonaya mansuukhi, kii la naskhiyey ayaa naa'ibu faacil ka dhigaysa. Ba'duna waxay gelaysaa naasikhi. Haddaad ficilka dambe macluumaad ka dhigto, dee naasikhi ism faacil caadigu de iska noqonayaa, mansuukhina mafcuul ku noqonayaayo. Nasakha daa baad leedahay, ama nasakhat hadihi alaayatu tilka alaayata. Marka naasikhi faacil buu noqonaya, mansuukhina waa mafcuulka. Lakin marka nusikha la yidhaahdo ama naskhi masder la isticmaalo, inta badan ayaa labsigu laga yaabaa qofkii wax laqbaysanayey, kii carabka ah, waxaa laga yaabaa inaanay kaba ishkaal gelin, de isagu ba'dan wax halkii gelaysay uu iskaga abuuran yahay oo jibiladiisi baa keenayse, laakiin qofkii laqbaysanaya baa laga yabaa inay isku yarrogto. Wanaskhu bihi, markaa inuu naasikh noqdaana faxwuhu way bannaan tahay. Walakharu, waxaa loo badan yahay ana naskha axadihimaa, in labada midkood oo la nasakhaa, yastalzimu alaakhara, ka kale uu laasimsanayo, laakiin isagu de waa kii si kuu soo rajaxay. Agharku sanay qabaan oo sidii aan kuu soo rajaxay ma qabaan buu ku leeyaho. Haddii midkood waxay ka eegeen waxa weeye dhinacii taabiciyadii, taabiciyadiina way eegeen, laazimiyadiina way eegeen, oo waxay yidhahdeen haddii malzuumka la nasakho, haddii laazimka la nasakho, dee malzuumkiisi waa inuu la dhaco. Haddii matbuuca la nasakhana, taabiciisi waa inuu la dhaco. Marka labadii way isla dhacayaan, ma kala hadhayaan bay yidhahdeen. Waayo mid waliba laba wasfi wata, laba wasfi mid waliba wata. Kii faxwihii wuxuu wataa dhinac waa laazim, dhinacna waa taabic buu ka yahay. Kan kalena waxa weeye matbuuc iyo malzuum buu yahay, matbuuc iyo malzuum. Marka isagii hadduu dhaco, malzuumnimadiisa wax kuma jiidanaya, laakiin matbuucnimadiisu wax ku jiidanaya, wuu la dhacayaa bay leeyihin. Kan kalena faxwaha ahi hadduu dhaco, taabicnimadiisa waxba kuma jiidan karayo, laakiin laazimnimadiisu wax ku jiidanayaayo. Dee laazimkii oo la waayey waa malzuumkii oo la waayey, weysadii oo la waayey waa salaadii oo la waayey bay leeyihin. Walakharu haddaba ana naskha axadihima, midkood oo la nasakhaa, yastalzimu alaakhara, ka kalena in markaa la naskhiyo ayuu keensanaya, ay naskhow. Wa naskhu lmukhaalafati baa bannaan, mafhuumu lmukhaalafadii iyada lafteedana in la nasakhaa way bannaan tahay. Wa in tajaradat can aslihaa, iyada lafteeda hadday doonto asalkii ha ka hadhe eh, in keligeed la nasakho oon asalkii la nasakhin way dhici kartaa. Lal asli, laa naskhu lasli, alasli asalkii in la nasakhaa ma banaana duunaha iyada la'aanteed fi ladhari. Laba ixtimaal oo Safiyudiin Alhindi uu keenay, kooda xoogga badan waxa weeyaan in aan inta asalkii la naskhiyo aan mafhuumku hadhin oo halkani ma kala hadhayaan buu rajaxay. Tusaalaha markaa uu ka bixiyey naskhu almafhuum duna alasl, wuxuu yihi inama almaau min almaai. Xasrigaasi mafhuumulxasri baa meeshaa ku jira. Biyaha biyo uun baa waajibiya, yani maydhiga mani soo baxday uun baa waajibisa. Mafhuumkaa waa la naskhiyayo, dee waa ka jimaacii ama wadcigii waajibinaya, maydhigii waajibinaya, idaa jalasa bayna shucabiha arbac sida laga qaatay. Ummadduna intii dambe iskaga ijmaacday. Khilaaf hore ha jiro, khilaafka maarata ijmaaca mustaqirkaa buu tusaale u yahay. Hadhow toolaa aynu insha Allahu tacala u iman doonaa. Wuxuu leeyahay Ibn Almundir: laa aclamu alyawma qaa'ilan bihi. Saxaabada qaarkood baa dee qabay jimaaca keliyihii inaanu mayri waajibin, iyagoo halkan ka duulaya. Waliba rag waaweyn baabida ahaayeenoo Bukhaariga ku jira. Laakiin Waxa weeye qowlkaasi waa iska dhammaaday, ummadduna sidan ay ku istiqraartay. Haddaba mafhuumkaasi waa la naskhiyey baa laleeyaho, axaadiistan kalaa naskhisay. Ayib, almaau min mantuuqi miyaa la naskhiyey? Mantuuqii lama naskhinte. Wujuubu lmaa min almaa sidiisiiba muqarar u yahay, wujuubu lmaai min almaai sidiisiiba muqarar u yahay, laakiin mafhuumkii ahaa laa yajibu alguslu bigayri khuruuji ilmaa yaa la nasakhay. Waxa la sheegay waxyaala kale in wax ku waajiba lal Asli duunaha buu yidhi. Haddaba in laakiin asalkii la nasakho mafhuum muwaafaqihiina uu haraa iyadu way ma soconaysa buu yidhi sida adharka ah. Wala naskhu bihaa, sidoo kale waxaan banaanayn buu yidhi mafhuumulmukhaalafada in wax lagu naskhiyaa iyaduna ma banaana, oo waxay khilaafaysaa mantuuq. Markaad leedahay waxbaa lagu naskhinaya, macnaheedu waxa weeye waxay iskhilaafsan mantuuq iyo mafhuum mukhaalafo. Marka mafhuum mukhaalafadu dee muran baaba ku jiray, xujanimadeedii muran baa ku jiray, sideedabana wax laga aamusay wey wanaga lahayn faa'iide kale markaanay jirin un baaba la qaataa, dacfi baa ku sugnaa. Marka awood uma laha mantuuqa ah mansuuska ah inay iyadu naskhisabeen. Wa naskhu linshaai, waxaa bannaan wixii insha xukun la inshaynayo, wixii maarata inshaa ah ee aan khabar ahayn in la naskhiyo, walow kaana bilafdi alqadaa'i aw alkhabari, haba ku yimaado lafdiga qada, waqadaa rabbuka baa doonaa ku yimaade, waa lafdi khabariyada lafteedu, ama lafdi khabar kale aba ha ku yimaadee, sida almuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, waa khabarun uriida bihi alinshaa, soo ma lafdi noocaasaba ha ku yimaadee. Kol hadduu wuxuu inshaa yahay waa xukun la unkayo la inshaynayo, khabar ma aha, waa la naskhin karaa, waa mawridu naskhi wey. Halka naskhigu ku soo arooraaba waa inshaaga, khabarka caadiga ah sida inoo iman doonto ma galo. Aw quyida bita'biidi wa gayrihi, ama haddii la doono haba lagu qaydo, ha lagu adke, ha lagu xidho, ha lagu dabro, waxa weeye ta'biid inuu weligii sidaa ahaanaya xukunkani, ama wax lamidaba ha lagu ta'kiidiyo, mithla suumuu abadan, weligiin sooma, ila naskhiyaa way bannaan tahay. Ay maa lam yunsakh baa markaa qadar, mar hadduu wuxuu inshaa yahay xukun la inshaynayo, suumuu abadan maa lam yunsakh baa markaa iska qadaran oo axkaamtii sharciga ahayd naskhigu dee wuu galaa. Marka xataa abadantani kani inaan la naskhinaynin sheegi mayso. Ama suumuu xatman haddii la idhahdo, ereyga xatman haddii hataa la sii raaciyo, yani lizaaman, taa lafteedu sheegi mayso inaan la naskhin karaynin. Wakada asawmu waajibun mustamirun abadan, xataa haddii saa la yidhaahdo waaba siiqa khabarba, soonku waa waajib soconaya weligii, maa lam yunsakh baa laga daba keeni karaa. Marka mar haddii laga daba keeni karayo, hadhow hadduu naskhiga yimaado waxaynu ogaanaynaa mustamirun abadantani inay iskaga idmaarnayd maa lam yunsakh, markaa caadi wey. Idaa qaalahu inshaaan, waa marka waxa weeyaan inshaa ahaan waxaan loo yidhaahdo, lafdigan waa lafdi khabare, marka inshaa ahaan loo yidhaahdo iyaynu sidaa ugula jeedna. Khilaafan libni alxaajibi, ibn alxaajib baynu taa ku khilaafayna. Wa naskhu likhbaari, waxa kale oo bannaan wa naskhu likhbaari biiijaabi alikhbaari binaqiidihi. Wa naskhu likhbaari ay iijaabi alikhbaari, in la nasakho ku warramid waajibinteed laguna nasakho biiijaabi alikhbaari ku warramid waajibinteed lagu warramo binaqiidihi kii hore cagsigiisa, ka soo horjeedkiisa. Dadka sidaa ku dhaha inta layna yidhaahdo, dadka sidaa ku dhaha, in haddana la yidhaahdo tii cagsigeeda ku dhaha. Marka hore waxa laynagu waajibay inu dadka sidaa ku dhahno, inu dadka ku dhahno mathalan maalinta ciidda ha soomina, dadka ku dhaha baa layidhi. In haddana layna yidhaahdo oo saasaa laydinku waajib, waxa laydinku waajibay inaad dadka ku tidhaahdaan ciidda ha soomina, qowlkaasaa laynagu waajibay, ikhbaarkaasaa laynagu waajibay. In haddana ikhbaarkii alikhbaar binaqiidihi, kii ka soo horjeedkiisa inaynu ku warran, in haddana laynagu waajibiyaa way dhici karaysa. Maxaa yeelay mawridu naskhigu khabarka ma aha, mawridu naskhi waa xukunkan weeye, iijaab waajibinta ah ayaa mawridkii naskhigu yahayo, taasina iyaduna waa caadi weeye. Marka wa naskhu likhbaari ay wa naskhu iijaabi likhbaar, iijaab halka la qadaraya in la nasakho warramid waajibinteed laguna nasakho Biiijaabi alikhbaari warramid binaqiidihi kii naqiidkiisa lagu warramo waajibinteed lal khabari. Laakiin khabarkii caadiga maxdiga ahaa ee khabarnimadiisa la doonayey isaga lama naskhin karo, isaga lama naskhin karo. Nebi Muuse sidaa Fircawn ku yidhi, markaasuu Fircawnna sidaa ugu jawaabay. Dee waxaa laga warramaya waa waaqico dhacday, ismana bedelaysa maanta. Markaa si iyada waxa weeyaan naskhi uu geli karaa sinaba ma jirto. Hadda laakiin waqiila waxaa la yidhi yajuusu way bannaan tahay in kaana can mustaqbalin, haddii khabarku uu mustaqbal ka warramayo wax soo socda haddii laga warramayo way bannaan tahay baa, laakiin iyada lafteedu wax soconaya ma aha. Qoladaas markaa waxay ka deliishadeen yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu walikhbaaru yatbacuhu bay yidhahdeen, bikhilaafi alkhabari can maadin. Ikhbaarku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa de wixii aan dhicin wuxuu doonana wuu sugaya, wuxuu doonana wuu daynaya. Marka inta wax lagu warramo misaas dhici doonto in haddana la bedelaa way dhici kartaa bay yidhahdeen, lakiin aad baa loo daciifsaday warkaasina war soconaya. Maxaa yeelay waxaasaa dhici doonadu waa khabar sidqi iyo kadib uun maarata waxa ay ka suuragal tahay. Marka haddii waaqicada uu waafaqsan yahay soo socotana dee sidqigii buu noqonaya, haddii kalena kadib buu noqonaya. Ilahina mustaxiil buu ka yahay kadibku. Wayajuuzu markaa qoladani dee kadib bay banaynayaan ma ahay, waxay leeyihiin sidani kadib ma aha. Wayajuuzu waxa bannaan annaskhu bibedelin ahqala, in lagu nasakho shaygii xukun kaloo lagu bedelo kaba culus. Wa akhafa min baab awla, mid akhafana iyadu hadal ma laho laguma muransana, afqalkaa laysku haysta. Wa bilaa bedelin, bedel la'aanbana in la nasakho oo maaratay xukunkii in la nasakho waxba lagu bedelina way bannaan tahay, laakiin lam yaqac, ha bannaanaada caqli ahaane waaqic ahaan uma dhicin, wifaaqan lishaaficiyi, inagoo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala warkaa isagaa ku waafaqayna buu yidhi. Maa nansakh min aayatin, maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw mithliha, ayaa markaa tafsiirkeeda culammadu ku muransan yihiin. Waxaanu keeni mid ka khayr badan ama mid lamida. Khayr badnaantaasi miyay gelaysaa xaggii fudaydka oo na'ti bikhayrin minha, mid ka fudud ama mid lamida? Deetana maxaa meesha ku baxaya? Mid ka culus ma keenayno. Miyaa sidaas loola jeedaa? Mise halkaas waxa weya xaggaa khayriyadu ma gelayse, xaggii ajrigii iyo thawaabkii dhinacyo kaloo fara badan iyay noqon kartaa. Taasaa asaxa baa la leeyahay. Waxaynu ognahay sawmu yowmi Caashuuraa baa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay Ramadaan oo ka badantay 30 maalmood ayaa lagu bedelay. Idan yajuuzu naskhu bibedelin ahqala, midtii ka culus way furantay. Bedel la'aanta iyadana isla aayadun weeyaano, maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin aw mithli, waanu keeni. Markaa waxa meeshii dhacaysa baa la leeyahay markii wax la nasakho Ilahay wuxuu ku ballan qaaday inu mid kale keenayo. Markaa bedel la'aani maba dhacaysa bay yidhahdeen, laakiin waxaa la yidhi may, way bannaanta, way bannaanta, way dhici kartaa. Maxaa yeelay na'ti bikhayrin minha aw mithliha, aayad ka khayr badan oo haddii doonto aayaddaa ka khayrka badan waxay noqon kartaa in xukunkii laydinka rido. Daruuri ma aha in xukunkii xukun kale waxa weeyaan, jazaaka allahu khayran, in xukunkii xukun kale lagu bedela, ama hadduu waajiban ahaa waajibin kale la keeno, ama maaragtay istixbaab la keenaa, khasab ma aha. Ma dhicin bay markaa leeyihiin. Qolada kalena wuu dhacay bay leeyihiinoo waxay deliishanayaan aayaddii najwada, yaa ayuha aladiina aamanuu ida naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Markaas haddana leeyahay ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waaatuu zakaa waatiicu allaha warasuulah. Waa laga saamaxay dadkii. Marka dee waxa weeyaan istixbaabkii caadiga ahay sadaqaadku sidooda hore mustaxab ku ahaayeen baa meesha ku soo haray. Markaa soo hadhidaas waxaa soo haray ma xukun cusubba oo bedel ma noqonayo? Qoladan wax bedel uma arkaan taa, Waxay leeyihin waxa weye bedelkiinu sheegaynaa waa waajib baa dhacay in waajib kale la keeno, ama shay aan markiisa hore sunno ahayn sunno laga dhigo. Lakin sadaqadu markeeda hore sunnay ahayd, waajibnimaa soo kordhay, waajibnimada meesha laga qaaday, waxba laguma bedelin bay leeyihin iyagu. Marka mas'alatun annasku waaqicun cinda kuli lmuslimiina, muslimiinto dhan way qabaan naskhigu inuu waaqic yahay uu jiro, qur-aanka iyo dee axaadiistana waa ka buuxaaba. Waayahay. Wasamaahu Abu Muslimin takhsiisan, axad almuctazila Abu Muslim Alasfihaani la odhan jiray, tafsiirkiiba ku fiicnaa baaba yidhaahdaane, qarnigii afraad maaragtay qaybtiisii hore ayuu dhintay baan filaya, 330meeyihii meelahaas ayuu ka agdhowaa. Abu Muslim Alasfihaani gaa muctaziliga ihi wuxuu ku magacaabay takhsiis. Faqiila markaasaa dadkii qaar yidhaahdeen khaalafa, naskiguu inagu khilaafay oo naskigii buu diiday, laakiin xaqiiqa ahaan falkhulfu lafdiyu, khilaafku waa iska lafdi uune, ma aha ninkani ma diidana in maarata xukuma la rafciyey, ma diidane, lakin magaca ayuuna naski ku magacaabay inuu takhsiis ku magacaabay. Walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weeye ana naskha xukmi alasli laa yabqaa macahu xukmu lfarci, ana naskha xukmi alasli, asalkii qiyaas markii la joogo, baabkii qiyaaska marka la joogo, haddii asalkii xukunkiisa la naskhiyo, laa yabqaa macahu xukmu lfarci, faraca xukunkiisii baaqi noqon maayo. Masalada xanafiya laysku hayaa kolley furuuc baa laysku hayey, markaasay tiibaa halkana soo gashay. Xanafigii waa kan leh soonkii tabyiitu niyuhu waajib maaha, hadaad maalinimadaba niyooto, ila waxan waa Ramadaano, waa mutacayin binafsihi, waxba uma baahna. Waxyaalahay daliishadeen baa waxaa kamid a Caashuuray markii ay waajibka ahayd, waa tii lalahaa un man lam yaakul shayan falyumsik baqiya maarata waxa weya falyutima sawma, qofkii marata aan saaka waxba cunin soomkiisa hadduu buu niyoonaya. Marka waxay yidhaahdeen soomkii mutacayinka ahaa inaanu niyo u baahnayn bay sheegaysaa. Kolkaasaa lagu yidhi waa mansuukh, waxaad daliishanaysaa. Dee hadduu mansuukh yahay bay yidhahdeen asalkuunbaa mansuukhe, waxa weeyaan farca xukunkiisu iyo ramadaantiya, ila meeshi maqiis caleyhigii waa maxay? Waa Caashuuraa. Asalku qiyaaska ay rakibayaan waxa u asala Caashuura, faraca ay u qiyaas qaadanayaanna waa Ramadaan. Soo garan maysid. Marka xukunkii asalku waa mansuukh, faraca xukunkiisii mansuukh maaha, khasab maaha bay yidhahdeen mansuukh noqdo. Halkaa asalkunbaa naskhigu uu markaa ku ekaanaya. Laakiin mukhtaarku waxa weeyaan buu ley musanifku, kol haddii xukunkii asalku uu mansuukh yahay inaan waxba laga qiyaas qaadan karin, oo laa yabqa macahu xukmu lfarci, faraca xukunkiisu baaqi la noqon maaye, kol haddii xukunkii asalku mansuukh yahay halkaa qiyaas geli maayo. Wa ana kula sharciyin, waxaa kaloo asaxa in sharci kastaaba, wax kasta xukun kastoo maarata xukun shareeca ahi, yaqbalu naskha, naskhi uu aqbali karo. Wa manaca Alghazaaliyu, Ghazaali baa diiday naskha jamiici takaaliifi, in takaaliifta o dhan la naskhiyo ayuu diidey, in takaaliifta o dhan la naskhiyo ayuu diiday Ghazaali. Waalmuctasilatu, muctasilana waxay diiday naskha wujuubi almacrifati, garashada Ilaahay la garanayo waajibnimadeeda iyada lama naskhin kara bay yidhahdeen, wixii kale waa lasla naskhin karaa. Marka labadubana waa daciif bay leeyihin. In Ilaahay shareecada gebigeedaba uu naskhiyaa way dhici kartaa, lakin de hadda ma dhacayso, shareecadani way jiraysaa. Laakiin Ghazaali wuxuu yidhi haddii la yidhahdo waa mutanaaqid buu noqonayaa hadalku, marka la yidhaahdo jamiicu takaaliif baa la naskhin karaa, yani waxaa markaa meesha ka imanaysa inaynu aamino in shareecadii la rafciyey, inaynu aamino. Marka inaynu aaminadaa lafteedii baa waajiba buu yidhi. Kolkii xukunkii la naskhiyey, ila waxaad aaminaysaa oo waajib kugu noqonaysaa inuu xukunkaasi mansuukh yahay inaad aaminto. Markaa dee waajib yahay, weli haddaa takliif baa yaalla buui, weli haddaa takliif baa sii jira, ila waa tan lagugu waajibiyey, haa waa tan lagugu waajibiyey inaad aaminto intaas inay marfuuc tahay. Marka takliifkii weli wuu jiraa buu yidhi. Haddii intaa lagugu haddii maaragtay lagu baneeyo inaad aamintana, de waa taasina waxa weeyaan markaa naskhigiiba dee sidiisii inaanu udhicin baa markaa meesha ka imanaysa. Marka isagu tanaaqud noocaasa ayuu fahmay. Aduu waxaa la yidhi arrinta aad sheegaysa waxbaa ka jira oo musallam, hase ahaatee waxaanu ula jeednaa uun takliifkii asaa ku dhamaanaya. Habe la aamino, qofku ha aamino Oo dee daruuratan bay isaga waajib noqonaysaa inuu aamino de in wixii la rafciyey, laakiin de waxa weyan wax camalahoo ka dhalanaya meeshaasi meeshii ma yaalo. Qoladan kalena waxay yidhahdeen Ilaahay garashadiisu inay waajib tahay dee waynu isla ogol lahay, waajibnimada in la rafciyaa suuragal maaha bay yidhahdeen. Maxaa yeelay dee waxa weeye waa shay Xasan lidaatihiya oo aan naskhigii ku banaanayn. Jumhuurkuna waxay leeyihiin xagga takliif ahaan way iska bannaan tahay in la rafciyo. Walijmaacu calaa cadami alwuquuc, laakiin waa lagu ijmaacsan yahay de arrintaas inay dhacay oo shareecadu ay baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca, waa lagu ijmacsan yahay taas iyada. Walmukhtaaru sida la dooranaya waxa weye ana anaasikha qabla tabliigihi sal ly slam alummata laa yahbutu fii xaqihim. Ana naasikha, naska naasikhaihi, qabla tabliigihi sala allah alay slam, nabigu intaanu gaadhsiinin, alummata ummadda intaanu soo gaadhsiin, laa yahbutu fii xaqihim, iyaga xaqooda kuma sugnaanayo oo ma laazimayo. Naskhigu markuu dhaco waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, waxay fuqahadu kala saarayaan maa bacda istiqraari shariica iyo maa qabla istiqraari shariica. Istiqraaru shariicuhu intuu dhacay kadib, nebigii dhintay calayhi salaatu wasalaam ee shareecadii ay sugnaatay, qofku xukunka jaahil baan ka ahaa laga yeeli maayo xagga waajibaadka. Soo qallee baa la odhan, salaadihii aanu ogeyn inay waajib ku yihiin, soonkii aanu ogeyn inuu waajib ku yahay, kafaaraadkii aanu ogeyn inay waajib ku yihiin, waa lagugu leeyahay iska bixi baa la odhan. Laakiin qabla istiqraari shariica, shareecadu intii aanay istiqraarin, wixii tabadulee dhacay axkaamta la naskhiyo, taasi waxa weeyaan cumuumulbal waa jirtay, dee axkaamtiina waa la bedelay, isla markiiba dadka lama wada gaadhsiinaynin, may suuragalba may ahayn. Markaa inta xukunku uu gaadhayo muu laazimayn. Taasaa markaa lagu fasiraya xadiidkii dadkii reer Quba ku tukanayey ee loo yimid iyagoo salaadii ku jira ee wareegay. La mid noqon maayo maanta oo Shaaficiye iyo culamada qaar qaybo ka mid ihi ma ogola in loo daliishado qofkii intuu qiblada garan waayey dhinac u tukaday, intuu ijtihaaday dhinac u tukaday, kadibna haddana yaqiinsaday inuu qaldan yahay, saxdii helay, dib buu salaaddii u soo celinaya, dib buu dee u soo gelaya mar haddii yaqiini timid bay leeyihiin. Taana loo daliishan taasi waa qabla istiqraari shariica ay ahaydoo cumulbalwahaasaa jiray. Haddaba walmukhtaaru ana naasikha, naska naasikha ihi, qabla tabliiqihi sal slam alummata, intaanu nebigu alay sla slam ummadda soo gaarsiinin, laa yahbutu fii xaqihi. Wa qiila waxaa la yidhi yahbutu, maya wuu sugnaan, bimacna alistiqraari fi dhimmati lalimtithaali, iyadoo nugala jeedna istiqraarka hubuudka iyo sugnaanshaha inuu dimadooda gelayo. Ma aha inuu leenahay haddaa laga rabaa inay dabaqaan, dee nas aan sooba gaadhin inay dabaqaan lagama rabo, lakiin dimadooda lagu leeyaho markuu ay ogaadaan wixii markaa de waxa weeyaan hadday salaad ahayd way soo celin, markaa si qalada uga dhacday, soom haddii ay ahayd oo markaa si la nasakhay ay u sameeyeen way soo celin oo dimada ayuu ku sugnaanaya. Ee inay markaaba dabaqaan baa laga doonaya iyagoon ogaanba ma aha maqsuudku. Ama ziyaadatu cala nasi, naska in wax lagu daraa, falaysat binaskhin, naskhi ma aha, khilaafan lilxanafiyati, inagoo xanafiyada warkaa isagaa ku khilaafayna. Wa mathaaruhu, masaladani salka halkay ku haysaa waxa weeyi hal rafacat, ziyaadadaasi ma xukun bay qaaday mise waxa may qaadin? Masaladana waa masale xanafiyadu keentayoo waxay yidhahdeen aziyaadatu cala nasi naskhun, nas in wax lagu daraa waa naskhi. Axkaam fara badan fara badan baanay ka ratibeen. Waxay odhan doonaan hadhow tolo se dhanta qolooyin badan baa odhan doona aaxaadku mutawaatirka ma naskhiyo. Deetana maxay samaynayaan? Aayad bay helayaan, aayaddii markay helaan sunnadiibaa waxyaalo sugaysa aan aayadda ku jirin, waxay odhanayaan waajib maaha. Oo maxaa dhacay? Waa ziyaada cala nas, waa ziyaada cala nas. Ziyaada cala nasna waa naskhi. Xadiidkan ay sheegaysaana waa aaxaad, aaxaadkuna mutawaatirka ma naskhiyo. Markaa iska ceshada weeyaan xadiidkiini. So wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum baa la yidhi, xadiid aaxaadaa yimid, qadaa bishahaadati walyamiin, waayahay shahaado iyo dhaar baa wax lagu xukumay. Hadihi ziyaadatun cala nasi, naska qur'aankii shahiidayni min rijaali fain lam yakuna rajulun farajulun wamra'ataani, wax kale kuma darin, shahaada wayamiin kuma jirta qur'aankii, waa ziyaada cala nasi, naskii qur'aanka ayay ziyaado ku tahay, waa naskhi. Shuruuddii naskhiga haddaba ha loo eego.
Laba mutawaatir miyay isleeyihin? Mee qur-aankiina waa mutawaatir, xadiidkiina waa aaxaad, waad la noqonaysaan wey, wahaakada. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin naskhiba maaha baabkan. Iyagu markaasay naskhi u leeyihin, waxay leeyihiin waa rafciga uu sheegaye naskan qaatica ee qur-aanka ah mathalan wuxuu sheegay intaa mooyaane wax kale inay jirin. Markaa xaqiiqa ahaan xanafiyadii mafhuumkii iyagoo horeba u diidanaa bay meeshan mafhuum weliba iska daciifa ay wax ku dhiseen. Markii aayaddu intaa un ay sheegtay bay yidhaha waxaanu ka qaadanaynaa oo intaasaa kaafi, intaasubaa waxa weeyaan xukunkii leh, wixii kale aanu xukunkaa lahayn baa markaa meeshaasi imanaya. Xadiidkan aaxaadkii markaa xukunkaa sugmay ee naska qur-aanka sugnay intaa in aan ahayni in aanay waxa weeyaan aanay halkan geli karin ahayd ayuu rafcinayaa bay yidhahdeen. Laakiin xaqiiqadu meeshan rafciba ma jiro, wax la rafcinayaa ma jiro. Nasku intaasuu sheegay, wixii kale waa laga aamusay. Mafhuum waxa weeyaan mafaahiimtii qawiga ahayd aynu soo maraynina mid kamidana meeshani ma yaallo. Sidaa daraaddeed in la ziyaadiyo waxba markaa waxa weeye la diidi maayo. Aqwaal kalena way jirtaa qowlka xanafiyada ahaynoo qolyo kala qaadaya wuxuu miyuu kala baxbaxsan yahay mise waa wax xidhiidhsan iyo waxyaalaha noocaasina way jiraan. Ama ziyaadatu cala nas, naska oo wax lagu daraa oo ziyaado la keenaa naskii hore wax ka zaa'idahoo la keenaa falaysat binaskhin, naskhi ma aha, khilaafan lilxanafiyati, xanafiya inagoo khilaafayna. Wa mathaaruhu khilaafkani halkuu salka ku hayaa waxa wey ka duulay hal rafacat ziyaadadani ma xukun bay rafcisay oo mathalan nafyi maa cadaa haadaya wixii intaa ka soo haray inuu manfi yahay miyaa aayaddu ay faa'iidayso deetana kale uu rafcinaya mise ma rafcinayo? Ma rafcinayo wey markaa jumhuurku siday qabaan. Wa ila alma'khadi, ma'khadkaa aynu mathaarka ku sheegnay hal rafacad ah ayaa cawdul aqwaali almufasilati waalfuruuci almubayanati ay u noqonaysaa aqwaasha kala qaadqaaday. Aqwaasha qaarkood baa wax kala qaadqaado qolaa waxay yidhahdeen الزيادة إن غيرت المزيد عليه بحيث لو اقتصر عليه وجب استئنافه كزيادة ركعة في المغرب مثلا فهي نسخ، وإلا كزيادة التغريب في حد الزنا فلا. قلا waxay yidhaahdeen ziyaadadu hadday bedeshay xukunkii hore ee kan wax lagu daray oo haddii markaa waxa weeyaan uu isagii ku kaaftoomo uu haddana doono ziyaadadii inuu la yimaado la odhanayo wixiiba dib soo wada celi, xaaladaa iyadaa naskhi bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Haddii salaad saddex ragcadood ay ahayd masalan naskii qaaticiga intaa sheegay waxaa yimid naskhi nas markaa isaguna mee ragcad afraad baa lagu daray leh waa afar ragcadood baa laga dhigay. Dee afartii ragcadood ka kala bixi maysid. Haddaad inta saddexdii tukato ood ka baxdo haddana aad doonto inaad tii afraad gaar u tukato waxaa lagu odhanayaa ma soconaysa wixiiba soo wada celi. Xaaladda noocaasa naskhi bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waa in shuruudii naskhiga la helo. Laakiin haddii aanay isku xidhnayn eed intaana gaarkeeda u fulin karto intan ziyaadadu ee timidna aad gaarkeeda u fulin karto naskhi ma noqonayso iyay qoladaas yidhahdeen. Saasay u kala tafsiiliyeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen in itasalat bilmaziidi caleyhi itisaal itixaadin ka ziyaadati rakcatayni fi subxi fahiya naskhun wa ilaa ka ziyaadati 20 jaldatan fi xaddi lqadfi falaa. Qoladani waxay yidhaahdeen hadday ziyaadadani la xidhiidhsan tahay oy isku xidhan yihiin, waa qolkii hore way isku dhadhow yihiin, laakiin kuwani waxay leeyihiin wax aan kala baxbaxsanaynoo itixaad ka dhexeeyo wax midaysan hadday noqdaan sida ragcaadka aad sheegteen oo kale naskhi bay noqonaysaa. Hadday wax kala baxbaxsan tahay sida jeedalkii 20 ku dhufta ama 40 ku dhufta, dee jeedal xabad waliba xabadii kale way ka baxsan tahay, iyaguna waxay yidhahdeen taasina waxa weeye naskhi noqon mayso. Marka furuucda masaladan soo hoos gasho dee qaarkood aynu sheegnay iyo aqwaashaasiba ma'khadkaasay u noqonaysaa ah meeshan rafci ma yaallaa mise ma yaalo. Wakada alkhilaafu fi juz'i alcibaadati aw shartiha, isla halkaa waxaa isaguna u noqonaya khilaafka laysku khilaafsan yahay cibaadada qeybteed haddii la naskhiyo ama shardigeedii haddii la naskhiyo. Cibaado afar ragcadood ahayd haddii saddex laga dhigo gebigeedii miyaa la nasakhay mise intaasun baa la nasakhay ragcaddaa la maaragtay la tuuray la bedelay la dhimay. Haddii shayga shardigiisii la nasakho mashruudkii miyaa la nasakhay mise lama nasakhin? Marka jumhuurku waxay leeyihiin waxaa la nasakhay dee waa ama intaa la dhimay uun ama shardigaa layska daaye layska dhaafay ayuunbaa la nasakhay, mashruudkiiba inta wixii o dhan ba la bedelay wax cusub lama keenin. Marka qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin wixii o dhan ba waa la bedelay wax cusub ayaa la keenay, naskhi buu noqonayaa, shuruudii naskhiga ayaanu u baahannahay. Khaatimatun wuxuu yidhi yatacayanu naasikhu, naasikhii waxaa lagu garani bita'ahurihi Wuxuu ku caynoobi oo lagu garan weeyi bita'akhurihi inuu dee dib dhacay uu ka kale ka dambeeyey. Waayahay. Wa ariiqulcilmi bita'akhurihi, qaabka lagu garanayo inuu dembeeyeyna alijmaacu kow, inta lagu ijmaacay inuu kani kaa ka dambeeyey, aw qawlihi sala lla ly slam hada naasikhun, ama nebiguba uu yidhaahdo kaasaa wax nasakhay, nasakhata hadihi alaaya ama hada nasakh uu yidhaahdo, aw bacda dalika, ama uu yidhaahdo kanaa kaa ka dambeeyey, hada bacda dalika, kanaa kaa ka dambeeyey nebiguba uu yidhaahdo, aw ama uu yidhaahdo kuntu nahaytu can kada fafcaluuhu, kaa waan idiin diiday markii hore sameeya, dee sameeyadana markaa naasikhi noqonaysa. Aw innasu calaa khilaafi alawali, amaba se uu markaa nasgareeyo si hore si khilaafsan, yani xukun horuu sheegay haddana mar dambe ayuunbuu xukun kala sheegay, maxay noqonaysaa markaa kan dambe dee naasikh buu noqonaya. Laakiin arrintaasi yaa ka faa'idaysan karaa? Dee saxaabigii un baa ka inagu maynaan ogeyn goormuu ka yidhi, goormuu ka yidhi, laakiin saxaabigii kaa hore ogaa ee kana garanaya inuu ka dambeeyey ayaa markaa halkaa naskiga ka faa'idaysanay. Inagu waxaynu ka faa'idaysanaynaa aw qawli raawi, halkaasi aan waxaan wa qawli raawi baa ka fiicnaydoo yani dadkii dambe, wa qawli raawi fii xaqi man bacdahu, raawigii inuu yidhaahdo saxaabiga ahaa haadaa saabiqun, kanaa horreeyey. Inagu taasaa markaa ina anfacaysa, ilan si kale kuma garan karayna wixii lainoo soo naqliyo ayaynu u baahana. Walaa athara, raad male, limuwaafaqati axadi nasayni lilasli, labada asal, labada nas ee iskhilaafsan aynan taariikhdoodii garanayn inuu midna naaqil can ilasli yahay, midna muwaafiq lilasli. Oo waxaa laysku haystaa annasu naaqil can ilasli hal yurajaxu calaa gayrihi wa yunsakhu bihi, man masa dakarahu falyatawada iyo inamaa huwa badcatu minka, midna waa waxa weeyi mubqi cala alasli, midna waa naaqil can ilasli. Marka walaa athara buu yidhi, wax raada male limuwaafaqati axadi nasayn alasla, labada nas in midkood asalkii uu waafaqsan yahay ma sheegaysa in laga rajaxan yahayo laga dambeeyey, qolana waa laga dambeeyey, khilaafka uu sheegi doona sheekhu. Wa hubuuti walaa athara lihubuuti ixda alaayatayni bacda alukhraa fi lmusxafi, in musxafkii labada aayad ay kala dambeeyaanoo mid ay dambayso, taasina raad male uma sheegayso tan dambaysaa inay naasikho tahay. Wa ta'ahuri islaami raawi, waxaa kaloon raad lahayn iyaduna labada xadiid ee iskhilaafsan in mid raawigiisu islaamnimadiisu ay dambaysay sheegi mayso inuu mutaakhirkii yahay. Wa qowlihii sidoo kale waxaan raad lahayn isna inuu raawigii yidhahdo ama saxaabigii baa noqde ama kuwo kale ha noqdee haadaa naasikhun, kanaa kaa nasakhay inuu yidhaahda iyada lafteedu athar male buu yidhi. Lan naasikhu, ha taa la mid ma aha annaasikhu, oo hadduu raawigu yidhaahdo haada naasikhu hadduu yidhaahdo taas iyadu raad bay leedahay, khilaafan lizaacimiiha, inagoo ku khilaafayna intaba ciddii sheegatay sida aynu sheegnay cagsigeeda ama aathaarta kanu dambeeye mooyaane. Marka naqli can ilasligii khilaafkaasaa ku jira, waana khilaafta u noqonaya xaggii khalabatu dhanigii u noqonaya. Marka qole waxay leedahay meeshan waxa weye waxaa dhici karta inta shaygii la sharciyeeyo baraa asliyadii la khilaafo, asalkii la khilaafo, dee xukun cusub la keeno, in haddana xukunkaa cusub la naskhiyo oo baraatul asliyadii dib loogu noqdaa suuragal wey. Mar hadday taasi suuragal tahay, kana muwaafiq lilasli wey, kana waa naaqil can ilasli, waxba lagu rajixi maayo. Kuwa kalena dhinac kale ka istaageeno waxay leeyihiin ibaaxal asliyadii in laga guuray waynu hubnaa, in lagu noqdayna ma hubno, in laga guuray waynu hubnaa, in lagu noqdayna ma hubna bay leeyihiin iyaguna. Xoogaa quwana way de ku suganta. Ama labada aayadood de waa iska waadix, taasi waa qolada istidlaal daliishateen waa iska daciif warkooda. Islaamnimada raawigu haddaanu kaasi hor dhimanin oo maaragtay waxa weeyaan dee taasina dee inta badan sida u dhacdaaba iska adagba, yani haddii islaamnimadiisa kan iyo kan dhimashadiisu ay kala horreeyen kale intuu dhintay raawiga xadiidka hore intuu wariyey baa u dhintayba intaanu kani soo islamay, markaasuu kana soo islaamay, markaasuu haddana yidhi samictu rasuullah sal lama yaquulu. Marka hadde waynu ognahay xadiidkan ninkani markuu rasuulka ka maqlayo nabigaba lamuu kulminba ilaa bacda wafaati haada, taasoo kale de waa la odhan karaa, laakiin laba xadiisoo dee labada saxaabiba laga wariyey, labada saxaabiba sii noolaayeen looma deliishan karayo. Haadaa naasikhun iyo haada naasikhu waa la kala qaaday. Kani waa naasikh, ijtihaad buu ku odhan karaa bay yidhahdeen, laakiin haada naasikhu waxay tusinaysaa bay yidhahdeen in la isla og yahay waxan inuu mansuukh yahay, naska nasakhay waa kee uun hadalku uu ka taagan yahay. Marka haada naasikhu uu yidhaahdo waxay arrintaasi tusinaysaa in waxani uu mansuukh yahay in laysla ogol yahay, laakiin keebaa naskhiyey uun laysku haysto. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.